Bismillahi Raxmaani Raxiim. Apporter de l'eau au moulin, c'est-à-dire macnaheedu waxa weeyaan donner des arguments. Apporter de l'eau au moulin de waxay ka dhigan tahay, yacni Soomaali ahaan, qofkii oo wax ku marmarsiyooda ama wax marmarsiyo ka dhigta oo wuxuu ka dhigay daliil oo kale amba fursad ayuu ka dhiganayaa uu waxaas kusii hadlo amba uu dee uu ficil ku sameeyo iyay ka dhigan tahay. Marka waa donner des arguments. Tusaale wuxuu yidhi: les voiles de l'immigré apportent donc de l'eau au moulin de la société d'accueil. Wuxuu yidhi les voiles de l'immigré, xijaabka ay xidhato inanta wadanada qurbaha ee dhulka gaalada tagta ee u tahriib ee, maxaan ku rahdaa, dhulkaa ku adee qof, maxaan ku rahdaa, soo galeytiga ku ah, inantaasi ee muslimada xijaabka ay sidato apporte donc de l'eau au moulin de la société d'accueil, waxay fursad kale u tahay oo ay marmarsiyo u noqotay dadkii markaas halkaa joogay ee wadanka iska lahaa ee gaaladii. Inantaas voile-keegina marmarsiyo kaloo soo biirtay bay noqotay, yacni ay ku aflagaadeeyaan islaamka ambaba ay islaamka kusii nacaybsadaan. Fursad kale ay ku hadlaan dadkan indhaha xidhan iyo dadkan iqaamka xidhan iyo way isqarxinayaan. Fursad kale ay ku hadlaan oo diinta lagu aflagaadeeyo iyayba noqotay. Xijaabka ay gabdhahaasina ay xidhan yihiin ay dhulka wadanada gaalada la tageen, taasina fursad kale oo ama wax kale ay ku hadlaan iyay noqotay ayuu ku leeyahay. Marka apporter de l'eau au moulin macnaheedu waxa weeyaan donner des arguments, oo ah qofkii oo marmarsiyo ka dhigta amba fursad uu waxan ku hadlo ama uu tallaabo ku qaado ku helaya iyay ka dhigan tahay. Locution-kan kale labaad ama odhahdan kale labaad waxa weeyaan avoir le moral dans les chaussettes. Macnaheedu waxa weeyaan sans moral, ne plus avoir le moral. Marka waa bilaa niyad amba niyad jabsan ayay ka dhigan tahay. Qofku waxaa jira mar uu niyad jabsan yahay amba uu waxba niyad u hayn amaba niyadiisu wax ay doonayn ayaa la idhahdaa. Tusaale wuxuu yidhi: Ce soir, ma mère a le moral dans les chaussettes, elle ne se remet pas l'échec scolaire de ma petite sœur. Wuxuu yidhi: ce soir hooyaday, ma mère a le moral dans les chaussettes, moraalkeygu ma fiicno, niyadeedu maanta hooyaday ma fiicno, way niyad jabsan tahay, way murugoonaysaa, qalbigeygu ma fiicno oo waayo elle ne se remet pas l'échec scolaire de ma petite sœur. Walaashayda yar ee iga yar iskoolka amba tacliinta ay ku hadhay amba natiijo fiican maanta ay keeni weyday, maqalka ay hooyaday maqashay ama arrintaas soo biirtay bay hooyaday ka dee naxday oo ay ka niyad jabtay. Marka elle ne se remet pas l'échec scolaire de ma petite sœur. Markaas waxay niyadeedu ka jabtay oo maanta niyadeedu ay u fiicnayn inantaa yaree walaashay ee iskoolkii ku dhacday ee tacliintii natiijo fiican keeni weyday bay hooyaday ka xumaatay. Maanta niyadeedu ma fiicno. Waa sida qofka ay geeri oo kale ku dhacdo, niyadiisu ma fiicno. Qofka war xun loo sheego oo kale niyadiisu ma fiicno. Qofka uu qof ka buko niyadiisu ma fiicno. Sidaasoo kale weyn. Qofka wax uu ku farxin maqla niyadiisu saasoo kale ma fiicno. Qofka shaqo maanta oo dhan ku daalay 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 daalay, moraalkiisu ama niyadiisu ma fiicno. Marka waxaa la dhahdaa avoir le moral dans les chaussettes. Tusaale kale wuxuu yidhi: comment fait-on pour ne pas avoir le moral dans les chaussettes en cas de divorce? Wuxuu yidhi haddii ay ku qabsato inaad yacni furniin haddii ay kugu dhacdo ama aad xaaskaaga isfurtiin amba ninkaaga isfurtiin, maxaa la sameeyaa si loo niyad jebin oo niyaddu ay kaaga xumaan? Waxa la sameeyo waa maxay weeyaan? Qof baa su-aasha isweydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa mala ah oo yacni la sameeyaa haddii ay dhacdo in furniin oo meesha imaado, si loo niyad jebin maxaa la sameeyaa buu leeyahay. Marka avoir le moral dans les chaussettes waa nin ii sheegay, waa niyad jabka, moraalka xumada, qofkii niyad hayn, moraalkiisu xun yahay Ayaa la idhaahdaa. Kelmadan kale ee saddexaad ama locution-gan macnihiisu waxa weeyaan ay sheegaysaa waxa weeyaan se fourrer les doigts dans l'œil. Se fourrer les doigts dans l'œil macnaheedu waxa weeyaan been isku sheegis, khaldamis, moodasho, u haysasho. Intaabay macnaheedu ka dhigatay. Yacni wuxuu ku macnaynayaa se tromper grossièrement, c'est faire de l'illusion. Se fourrer les doigts dans l'œil waxa weeyaan se tromper grossièrement, c'est faire de l'illusion. Waa qofkii oo khaldamaya ama moodaya, u haysta oo khalad ama riyo weyn ku jira ayaa la idhahdaa. Sida annaguba Soomaaliga u odhano, waad moodaysaa, waad u haysataa, waa iska dhaadhicisay, waa la weyday, saan u odhanoo kale weeyaan. Tusaale wuxuu yidhi: Tes parents viennent ici parce qu'ils sont vieux. S'ils espèrent que je vais m'occuper d'eux, ils se fourrent les doigts dans l'œil. Wuxuu yidhi qof baa halkan hadlaya, gaar ahaan gabadh baa hadlaysa, waa inankeygii ama xaaskeygii bay ka leedahay, odaygeygii. Tes parents viennent ici parce qu'ils sont vieux. War waalidkaagu, hooyada iyo aabbahaa, aqalkeena bay imaadeen ama way iman rabaan, waayo way weynaadeen oo dad waayeela oo inaan la xajiyo bay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed, s'ils espèrent, hadday moodayaan ama ay filanayaan, que je vais m'occuper d'eux, inaan iyaka aan haynayo hadday u haystaan, ils se fourrent les doigts dans l'œil. Arrintaas way ku khaldameen oo maraa waaxid way la waayeen, way garan waayeen. Anigu uma fadhiyo, yacni xanaanadooda iyo haystooda anu uma fadhiyo. Hadday sidaa iyaku moodayaan ay aqalkeena sidaa u yimaadeen, way khaldameen, ani inay igu talagelin ayay leedahay markaas gabadhaas. Markaasi fourrer les doigts dans l'œil waa khaldamis oo qofkii wixii isagu siday ula tahay ama siduu moodayo aan hayn weyn ayaa la dhahdaa. Haddii la turjumo oo si littéral loo macneeyo, waxay ka dhigan tahay isha farta iska geli. Macnaha haddii littéral loo macneeyo waa sax, laakiin macnaha ay sheegayso waa tani aan macnaynayna weeyaan. Kelmadda kusii xigta ama locution-gan kale waxa weeyaan sous le drapeau. Sous le drapeau waxa weeyaan en service militaire. Waa marka uu qofi ciidan baxo ama armeyga uu tago ama ciidanka uu ku biiro, yacni calanku hoos joogaa bay ka dhigan tahay, qof askariya saa bay ka dhigan tahay. Tusaale wuxuu yidhi: Nicolas avait été appelé sous le drapeau en 1914. Ninkii la odhanayay Nicolas waxaa ciidanka uu ku biiray oo ciidanka ayaa qaatay sanadku markuu ahaa 1914-kii. Nicolas yacni ciidanka ayuu galay, armigii buu noqday oo dowladda ayuu ku biiray ciidankeega 1914-kii. Kelmadan kale ee ugu dambeysa, ugu dambeyntii, waxa weeyaan se saigner les quatre veines. Se saigner quatre veines macnaheedu waxa weeyaan cunaha isqabasho, uhurid, xooga saarid, ku dadaalid weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan se priver en sacrifiant son bien-être au profit de quelqu'un. Waa qof isagu dadaalkiisii oo dhan iyo maad aragtay fikirkiisii oo dhan iyo wixiisii oo dhanba wuxuu dul saaray arrin siduu qof kale uu maslaxadiisii amba wanaagiisa u sameyn lahaa ayuu isagu saa u sameeyey. Marka qof yacni cunaha isqabtay amba aad ugu dadaalay amba xoogga saaray si qof wuxuu doonay u sameeyo weeyaan. Tusaale wuxuu yidhi: Ses parents avaient dû se saigner aux quatre veines pour payer ses études à l'étranger. Ninkan yar ama ardaygan yar, hooyadii iyo aabihii, waalidkiisu, avaient dû se saigner aux quatre veines, waxay cunaha iska qabteen ama ay nafta maad aragtaan ay ku dadaaleen, ay aad xoogga u saareen si ay u bixin lahaayeen tacliintiisa uu dibadda ka soo baranayo. Ninkan yar si tacliintiisa loo bixiyo, kharashka waxbarashadiisa loo bixiyo, hooyadii iyo aabihii way ku maad aragtaanay aad bay ugu dhibaatoodeen oo yacni iyakaba dadaalkoogii oo dhan bay saareen, naftoodii bay maad aragtaanay u hureen ayay ka dhigan tahay. Yacni safaad safaad maaha, Waa marka uu qof wax uu xoog u saaro, isagana itaal u leeyahay inuu ku dadaalayo suu wax u sameeyo weeyaan. Sida matalan qof aqal dhistay, aqal oo kale u dhistay, oo aqal uu jeclaa inuu iibsado ama uu dhisto ayuu doonayay, laakiin aqalkaas uu u dhisto lacagtii uu ku dhistay wuxuu dhibaato iyo tacab iyo sanado usoo samray Ilaahay unbaa og. Qof iska helay lacag uun amba si yaroo fudud u lacagaysto aqal dhistay wuu ka duwan yahay. Marka qof lacag xoog ugu soo dadaalo intaa oo sano isaguba cunaas qabto oo dadaalo oo rafaad ku dhistay, macnaheegoo kale ayay lamid tahoo markaa naftiisii uu ku dadaalay oo cunuhu isqabtay ayay ka dhigan tahay. Tusaale kale wuxuu yidhi: Il se saigna aux quatre veines pour acheter la voiture de son rêve. Ninkan siduu u iibsado gaadhigii uu doonayay, isaga qudhadiisu nafta ayuu maaragtaan xoogga ayuu saaray oo cunuu isqabtay, uu mara halgamay suu gaadhigiisii u iibsado, saa bay ka dhigan tahay. Tusaale kale wuxuu yidhi: Je ne suis pas ingrat, je crois que je me saignerai les quatre veines pour cette femme-là. Je ne suis pas ingrat. Wuxuu yidhi anu nin abaal daran ma yaho, nin bilaa abaale ma yaho. Je crois que je me saignerai les quatre veines pour cette femme-là. Waxaan u malaynayaa inaan inantan aan u abaal celin doono oon u horgami doono oo waxa weeye dadaalkaygoo dhan aan saari doono inantan darteed ayaan u malaynayaa buu yidhi. Yacni waa nin gabadh ama qof wax u qabtay oo haween ama islaantiisa ha noqoto ama gabadh kale ha noqoto, isaga wax u qabatay, abaalkeyga suu soo celiyo. Wuxuu leeyahay anu nin abaal daran ma yahee, iyadana waxay doonayso saan u sameeyo aniguna waan maad aragtaan aad baan u dadaalay oo cunahaas qaban, saas ayuu leeyahay.